الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khayaarey, meelaad joogtaan baa salaan korkeena ha ahaato. Waxaan rabaa si gaara u salaamayaa nimanka la yidhaahdo reer North East. Saddex qodob oo koob kooban baan caawa wax ka odhanayaa biidni Illahi kariim. Sidaad ka war haysaan, waxaynu ku jirnaa subax jimco ah. Codku waa yaro xidhan yahay oo waan hargebsanahay, waa iga raalli ahaanaysaan, igu qaata insha Allah. Waxaan wax ka odhan doonaa, waxaynu ku jirnaa subax jimco ah, subaxa beri subax ah oo sabtida la yidhahdana waxaa loo ballansan yahay doorashadii maamulka cusub ee loo yaqaano North East. Qodobka labaad, waraysi qiimo badnaa oo u bixiyey Cabdisaaq Khaliifna laba erey baan iska dultaagi doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa ninka la yidhaahdo Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, soolku fara waa ka gooni. Haddaan ku bilaabo xildhibaanada, oo talena waan siinayaa waana la dardaarmayaa. Niman yahow iyo hablo yahow, marka hore waxaynu joognaa waa adduun. Adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qaybiya qadartiisa, oo qofba meeshuu geynayo iyo xilliga uu geynayo isagaa yaqaana. Laakiin waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan baarlamaankii ugu horreeyey oo uu yeesho maamulka loo bixiyey Waqooyi Bari. Maamulka loo bixiyey Waqooyi Bari dhulkiisa iyo dadkiisa waxa ay hadda ku sugan yihiin qeyb ka mid ah wixii ka horreeyey 2023 August ay ku sugnaayeenna waa iskala warhaynaayoo dee niman dalka joogay baa tihiin. Dhulka noocaas u eg oo magaca aad og tihiin oo dispute ah loo bixiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inaa xildhibaanada ugu horreeyay u noqotaan. Marka ugu horreysa waa inaad ogaataan adduunka waxaa loo nool yahay in la cibaadaysto, magacana lagaga tago oo aanay ceebi kaa raacin. Aakhirana waxaa wanaagsan inaa Ilaahay la hortagtid wax lagaa aqbali karayo. Saa daraaddeed baa abwaan Soomaaliyeed wuxuu lahaa: taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan gobolka la yidhahda North East, khatarta ugu weyn oo uu maanta wajahayo waa qadiyadda la yidhahda gooni ugoosatada, oo si iimaan la'aan ah oo arxan darro ah ku doonaysa dadkaas iyo dhulkiisaba inay qaadato. Khatarta intaa leeg oo deegaankaas dadkaas ay wajahayaan, dad badan baan aaminsanayn oo halka inay khatari ka jirto aanay ka dhaadhacsanayn bal amarka Ilaahay. In meesha noocaasa oo mabaadida noocaasa oo faasidka ahi ay taallo oo Ilaahayna looga fogaanayo subxaanahu wa tacaala, islaamnimada iyo soomaalinimadana meesha aragtayna laga taagan yahay, in dadku ay xilal u doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariista Jaamac Kadiye wuxuu yidhi: waxba yaa nin culus baa tihiyo caaqil lay odhan, waxba yaan sidii camal aroos lay cayaarsiin, waxba yaan casuumado udgoon caasha lay gelin, anigoo cize leh inaan gumeed ciilan yaa noqon. Ilahay ha u naxariis subxana wa tacaala. Inangumeedka waxaa la yidhaahdaa markay Soomaalidu dhaqanka lahaan jirtay, inangumeed haddaad maqashid waa qof ku dhacay waxaan munaasib u ahayn.
Maalintii ay ka furanayeen Laascaanood xisbiyada waxay ku sheegaan oo kuwa hadda musharaxiinihii ay horboodayeen oo ay joogeen Laascaanood, baan waxaan lahaa calankoodii nimankaa gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo ciso lahaa, kuwaa caagadaha qaatay Rabbigay baa casiisee, kuwaa sharaf ka canyeeyey iyagoo cimaamada wata oo ay cirradu buuxdo, kuwaa calalka reerka la tashan ku hor ciyaaray. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaan la eedeeye, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caadaqaataha la dilin gadaya ciiddeenna, wallee cidhibta reerkaan arkaa waa cirka u tuur. Nimayaw xildhibaanada ahee la dhaarinayaa ee la dhaariyey ee loo dhaariyay dadka masiirkooda, ragga tartamaya waa kala garanaysaan. Finally habeen doorashaa lagu jiraa, xogta waad haysaan waxa ay dadku doonayaan, waadna taqaaneen labadii sano waddadii lagu soo socday, waad ka war haysaan oo niman xogogaala baatin iyo heblo xogogaal ah. Waa inaad maanka ku haysaan mabda'a la yidhaahdo dhulkaa dadkaa guuree dhulku ma guuro. Ereygaasu idinka inuu idin sugayo, ereygaasi idinka ayuu idin sugayaa. Cidda la rabo inay ka jawaabto ereygaas oo ay gaadhsiiso heer apologies laga bixiyo ereygaas, cidda uu sugaya idinka wey. Waad la socotaa nin Garxajis ahaa oo Cabdiraxmaan la odhan jiray oo faraha baraha bulshada ku jiri jiray oo xogo badan bixin jiray. Hadda ninkaa in la xidhay iyo in la dilay iyo kama warhayo, lakin waa la amsiiyo, iga raalli ahaada. Ninkaasi wuxuu yidhi sidiisaba dagaalka Laascaanood ka socday, wuxuu yidhi laba guruub baa shuraako ku ahaa: niman Habar Jecla ah oo barbosadka keenay oo saraakiil ahaa iyo niman ahaa Habarawal. Ujeeddada loo keenana dagaalka loo wada waxay ahayd in nimanka halkaa degan laga safeeyo wixii Laascaanood ka sokeeya. Marka laga safeeyo wixii Laascaanood ka sokeeyana, Laascaanood ay noqoto magaalo la wada leeyahay. Iyagoo cidhifka aa og tihiin Caynaba ka lusha ayay waxay taagan yihiin maanta bariga Sool. Nimankaasi waa khatarta jirta ummadda Soomaalida gobolkaniba uu leeyahay. Xildhibaanadii koowaad ee loo dhaariyey inay la tacaamulaan idinka weeye. Gulufkiyo waxaa geerida iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la leeshaamay iyo guuxa dami waaye, gardarrada sokeeyaha xumaan la isla wada goostay, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, garabsiga shisheeyaha amxaar guudka lagu qaato, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waana la ictiraafayaa, Trump baana ictiraafaya, xadka iyagu waa yoocada, haa, qarankii waa dhaqaaqay. Khiyaaliga intaa leeg, jariimooyinka intaa leego nimankana mabaadida u ah, jariimooyinka intaa la-eg oo nimankaa mabaadida u ah oo ah dhulka waanu kala goynaynaa waana gadaynaa, cidda la rabo inay la tacaamushaa idinka wey. Si haddaba la tacaamulka aanu idinka xumaan, waxaa loo baahan yahay inaad taariikhda iyo duruusta wax ku dhistaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay mu'minka laba goorgood laguma wada qaniino. Masiirka iyo taladu subaxan saakaa gacantiinay ku jirtaa. Ama waxaad dhigi doontaan meesha aad garanaysaanee la mahadiyey, ama waa la leexan doontaan. Rag baa tartamaya ku kaambeyn garanaya first timeba inay waddooyinkana furayaan, malaayicna aan mar dambe loo dhimanayo. Rag baa tartamaya tolaayay aabbahay lama gudin iyo yaa reer hebel cod ku doonaya, lacagna qaybinaya. Rag baa tartamaya aad garanaysaan mabaadida iyo qayimka ay ku duulayaan kuwa ay yihiin. Inaad la tacaamushaan gooni ugoosatada waxay ka bilaabanaysaa go'aanka aad berita subaxa qaadataan.
Waxaan idin odhanayaa ka fiirsada, Ilaahayna mataladan subxaanahu wa tacaala uga baqa. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray wuu ku dhacay suug, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen ayaanu dhicisoobin. Waad garanaysaanoo intiina badan xogogaal baa tihiin wixii Laascanood ka dhacay iyo halka maanta la joogo in la soo gaadho. Inaad taariikhda gashaan, magac adduunka ka samaysataan, markaad dhimataanna laydin hadal hayo, awlaaddiinnu ay sharaf ku noolaadaan waxaa ka tagtaan, intaad joogtaanna dunida aad ku yeelataan sumcad iyo qadarin, iyo in dadku idin habaaraan berri bay ka muuqanaysaa codayntiinna. Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa oo keliya waxa weye, idinka iyo kuwa aad dhabarka ku sidataanba khatar ka weyn gooni ugoosata ay wajahayaan ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa nimanka caqliga inuu soo celiyo, inay aqbalaan dhulka intii Ilaahay dejiyey inay ku noolaadaan, inay qortaan waxay iyagu leeyihiin, kibirka iyo adiyadda intay iska daayaan iyo dulmiga inay duba fadhiistaan way awoodaan. Laakiin sida muuqata weli kama dhowaa. Maantana tamar baa u run sheegtaye, Laascanood lagumana shiran, xabadina kama joogsateen, laakiin tamar baa u diiday, wayna tamaraysanayaanoo way diyaargaroobayaan, waxay ka helaan bay leeyihiin. Nimanka xildhibaanada ah intaasaan ku dhaafayaa. Cabdisaaq Khaliif waraysi buu bixiyey, oo waraysiga uu bixiyey laba qodob baa aniga iga galay. Nin kastoo musharaxii cid buu eedeynayaa, cid buu difaacayaa, isna wuu issharaxayaa dabcan. Laakiin Cabdisaaq waxaan rabaa inaan u sheego oo xasuusiyo, anigu mar rabin inaan ka sheekeeyo intaa anigu noolaa dunida maalmihii igu murugada badnaa, inaan murugoodo oo weliba ku sugto inaan ooyo adaa igu kallifay. Waana maalintii aad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka dejisay Hargeysa. Waxaadna kaga duwanayd Hargeysa dadkii tegey, dad tiro badan baa tegey, waxaad kaga duwanayd Hargeysa baahi kuma geyn. Nin shaqaysta, aqoon-yahana, waxgarad ah, Ilaahay wax ku filan siiyey baad ahayd. Adigu haddaad tagtay inaad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka dejisaa waxay ahayd jariimo iyo maalin murugo leh. Nimaanu maalintaa doodaynay baa wuxuu igu yidhi, adigu Dhulbahanta weligaa ka quusan maysid, weligaana haddii Eebba idankeeda leeyahay xaqiiqada fahmi maysid, iska dayn maysid riwaayadda iyo waxaa ka sheekeynaysid. Waxaan xasuustay maalintaas aan ku idhi qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, aabbihiis Yacquub inuu hamaan marinaya. Markii isagoo Yuusuf lala yahay loo sheegay wiilkii kalena inuu isna la xidhay oo uu dad xaday, ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu awoodaa inuu labadiba ii keeno subxaana wa tacaala. Markaasaa lagu jeesjeesay. Kadib wuxuu yidhi, wa qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Ninkaa waxaan ku yidhi maalintaa waan murugoon, laakiin Ilaahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Cabdisaaq wuxuu yidhi, qofka maanta aniga Somaliland igu tuhuma waa qof aan garaad fiyow lahayn, caqligiisu ku filnayn. Waxaan rabaa Cabdisaaq inaan weydiiyo, wixii Kalshaale ka dhacayay waxaad ahayd wasiir, ninka dagaalkaa wadan Xirsigaab buu ahaa, best frame Markaan xogta waraystay, reerahan baa idin kala socona adiga Xirsigaab. Haddaad taaba aqbashay oo aad ku aamusnayd, waa maxay damaanad qaadka aad maanta bixinaysaa? Sidee laguu aaminayaa? Maxaa mabaadi ah oo nimankaa kuu geeyey markay Kalshaala wixii aad arkiisii ka samaynayeen oo aad wasiirka u ahayd oo aad raallida ka ahayd? Waa maxay nimankaa waxaa ku wada socoteen ay xaqiijinayeen oo aad sugaysay natiijadeeda? Cabdirasaaq waxaan ku idhi, anigu waan la taliyay Cabdirasaaq, taariikhdan inaan galana ma rabin, laakiin isagaa igu khasbay, isagaa ii diray. Waxba yaan casuumado udgoon caasha lay gelin, waxba yaan nin culus baa tahiyo caaqilay odhan, anigoo ciralay inan gumad ciilay aan noqon. Raxmatullaahi calayh Jaamac Keliya. Waxay ahayd ninka nimankaa u taga nasabadda in laga saaro. Waxay ahayd hablahooda inaan la guursan. Waxay ahayd midigta inaan lagu salaamin. Waxay ahayd dadka in laga takooro. Haddii aan maxkamadaha inta la geeyo toban toban loo tooganayn. Yaa mas-uul ka ah waddankan wixii ka dhacay? Yaa mas-uul ka ah wixii waddankan ka dhacay? Dadku miyaanay diin lahayn? Miyaanay damiir lahayn? Miyaanay waxba xasuusan dadku? Yaa mas-uul ka ah wixii ay SNM ka geystay Laascaanood? Yaa loo xidhayaa caawa? Yaa la weydiinayaa? War waxaasi wax la aqbali kara maaha, wax laga dulqaadan karana maaha. Haddaan loo tooganayn nimankii wixii la ogaa ka geysanayay Laascaanood, oo aan maxkamada la keenayn, oo aan xabsi daa'in iyo toogasho loo qaybinayn, dadkayay waxba ku soo doono nimankaas. Nimankaas dadkay hor imaan. Marka Cabdirasaaqow, Somaliland waa tahay, intaad nooshahayna tuhumkaagu naga bixi maayo. In masiirkan laguu soo sharaxo waa gef, waa ilhaano, in lagugu taageerana waa meel ka dhac, waana jariimo. Maxaa yeelay Ciro iyo Xirsigaab oo aan ognahay xidhiidhka aad leedihiin oo hore u lahaydeen, in maanta dadkan kunka qof aasay waxaa la og yahayna lagu soo wado oo lala damacsan yahay taladooda lagu dhiibo, ninka kugula taliyay wax ma yaqaan weeye, shisheeye weeye, cadow weeye, axmaq aan axmaq ka darnayn weeye. Inta musharaxee Cabdisaaq ka soo hadhay, anigu kuma tuhunsani, taariikhdoodana ma wada hayo, dadkana kuma been abuurto oo waxaanan hubin kuma sheego. Laakiin Cabdirasaaq isagaa kalifay sidaa in loola hadlo. Maxaa yeelay maamulkii uu ka tirsanaa 10-ka sano iyo wamaa zaadada ka tirsanaa, qabuuraha Laascaanood Cabdisaaq ma booqan miya ah? Wax baaralays noo yaalla Cabdisaaq ma arag miya ah? Inuu door ku leeyahay ma oga miya? Ma waxaad u malaynaysaa inay kugu filan tahay waan idiin imi oo idinla dareen baan noqday? Haddaadan nala dareen noqon, maxaad samayn lahayd? Qodobka Cabdirasaaq intaasaan ku dhaafaya. Ma hayno waxaanu kugu aamino oo kugu kalsoonaano, maadaama aad raalli ka ahayd Kalshaale wixii ka dhacay. Rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam mu'minka god laba goor laguma wada qanino buu yidhi. Laakiin waxay u taallaa nimanka maanta masiirku gacantooda ku jira waxay samaynayaan. Qodobka labaad, waxaan arkayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ninka la yidhaahdo oo isu sharaxay, isu diiwaan geliyay madaxweyne ku-xigeen, oo dadku ay xagxaganayaan. Exactly, horta isagaa ka jawaabay oo wuxuu yihi dadku waaqaca ha fahmaan. Waxaan rabaa nimanka Warsangeli oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baacsanaya, Oo dhoora uu ugu horreeyo. Ninbaa waxaa laga sheegay, haddaan anigu geesaar noqday oo guudka ka hilaacay ramaas gigi ku yaaliyo, adugu coso sowmihid. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu isbedelay oo go-aankan qaatay habeenkii Ceergaabo la iibiyey. Habeenkii Ceergaabo la iibiyey ayuu go-aankan qaatay. Wax badanna kuma qaadan intuu dowladda Soomaaliya la dhiilgareeyo oo gobolkiisii tago oo suldaankii hor fadhiisto, ama hays diidan ama hays yeelaane, 600 oo orgey uu la yimaado Laascaanood. Laysma xaqiro. Qolyaha Twitterku waxay odhan jireen ninkaa cimaamadiisa lama haysan karo. Maanta wuxuu idiin sheegay dastuurkana akhriya, waaqica deegaankiinana dubu fiiriya. Qiiro looma baahna moogta. Carruurta TikToka dadku ma wada ahaa, laakiin niman ciro leh, niman ciro leh oo Cabdirashiid Yuusuf ka horow ciidan aanay hadal hayn, oo aan kaftami jirin, oo aan Garowe qiimo ka lahayn, oo aan Hargeysa qiimo ka lahayn, oo aan Laascaanood laga aqoon, ayuu maanta Cabdirashiid ka baxsan leeyahay. Darin wax 2 bilood ka yar buuna saaxadda sidan ku jiraa. Intiisi hore Puntlander buu ahaa. Haddaba waxaan inaan Cabdirashiid ragka ka soo horreeyey qadiyadan oo muddada dheer soo waday way jiraan. Jaamac Okey baa ka mid ah, Caaqil Gabaydhe, Kofi Gasaar oo isagu 2023 ba la kowsaday. Nimankaa reer dhahareed iyo isheeg qoleed iyagu tirada kuma jiraan, laakiin kuwa Cabdirashiid maanta baacsanaya, war Cabdirashiid niman yahow, gelinka hore meeshuu maro bil ma mari kartaan, laysmana xaqiradee. Maantana wuxuu qaadanaya, wuxuu ku qanacsan yahay shaqada uu qabanayana way u caddahay, hawsha u taallana wuu yaqaanaa. Markaad waaqica soo fahantaan oo la soo qabsataan haynoo ahaato. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah waa inuu ogaadaa inuu khatar ku jiro. Soomaaliya o dhan baa khatar ku jirta, laakiin gobolkani xasaasiga ahi khatar buu ku jiraa. Khatarta uu ku jiraa waxa weeyaan waa gooni ugoosatada maanta garabka ka helaysa Israa'il. Wixii inan gumeed guuxi jiray, gaala daba joogto oo geniga loo tuurayey oo gadaya ciiddeenna, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabal baa u dhacay, ceebna waa naga guddoonteen. Waxaan rajaynaynaa dowladdan iyo hoggaankan iyo baarlamaankan cusub inay gartaan shaqada u taalla. Waana aaminsanahay oo waan ku rajo weynahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku toosiyo oo ku duwo waddada xaqa iyo cadaaladda iyo wadajirka ah. Ogaada, inagu duulaan ma nihin, dulmi cidna kuma wadno, laakiin waxaan la baxsan la'nahay waxa weeye waa bogcaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu abuuray oo awow ka awow aan ku aasannahay oo la doonayo in laga barakiciyo. Waxaas wax la aqbali kara maaha, sharcan wa caqlan wax la aqbali kara maaha. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fariintaa ila qaadaan, maadaama wakhtigu uu kooban yahayna aa gaadhsiisaan cidda ay ku socoto. Guul iyo gobonnimo. Halkaa waxaan uga jeedaa Xasan Guhaad iyo ninkii la odhan jiray Darwiishkii TikToka shidi jiray iyo hablo badan. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.